Baarlamaanka qabiil maaha, dadka dhahaya hebel aan matalaa, waa sheekadaas ceeb waay, ha joojiyaan. Waa golihii shacabka. Meeshaan waa golihii shacabka Soomaaliya. Anaga shacabka Soomaaliyeedaan matalaa meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan markaan hadlo way la soo xiriiraa. Qabiil maaha, wasiirkuna annaga oo dhanaan matalno. Weliba haddaan kaftamo qof ani iga xiga male, dumaashigay waa ani. Toosin madax mudan guddoomiye, wasiirka maalintii labaad oo bannaanka u baxa waaya la dhahay. Markaan aniga adiga kuu soo galayaan, gurigaaga soo galaya, iridaanuu socday wasiirka horta intuu ka baxay. Aniga waxaan sakan garaynaya xildhibaankii oo ahaay Dhabanacad, waa ka odayeynaya arrintan. Wuu iga hor yimid, lama hadlin, laakiin aniga waa iska agmaraayay, isagoo i agmaray saasuu u baxay. Intaan laakiin baarlamaan ku soo jiray yaa ilaa Ambagaati, baarlamaankan horta waa la ihaaneeyey, ihaano weyna loo geystay. Waxaa u geystay golaha wasiirada iyo aabbahood, ma garateen? Horta maba aha wasiiro inaan ku wareegno. Aniga waxaan qabaa wasiirka koowaad in la keeno. Haddii xafiiskooda la tago, waxaa loo askariga waxaa amar lagu siiyey inuu gudaha la hadlo. Gudaha ayaa ku jira la hadla. Aniga war wasiirkan waa is ag fadhinaa, xildhibaana islana aan u gala maya. Haddaan hadda baxo inta tago, aan rabo madaxweynahayga inaan u tago, kombyuutarka ma dhaafi kari. Gudaha la hadalaa la ii leeyahay. Ihaanaa nagu dhacday baarlamaano. Golaha wasiirada qabiil ha ka dhigana, aan sharciga tusno, sharciga aan tusno, qabiilna ha ka dhigana. Laakiin ummadda annagaa u shaqeyno, ayaga taleefanadooda waa dansan yihiin. Ani laakiin taleefonkay waa furan yahay, layla soo hadlaa, waana ka baxay kulligood, macal odaygooda hala keeno. Wasiirka koowaadaan qabaa in la wacaani.